Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn, Cabdullaahi, adiga iyo madaxda iyo shaqaalaha Universal waa idin wada salaamaya. Waan idinkaga mahad celinayaa martiqaadkan. Runtii haddaan si kooban isbeddelkaas ka dhacay iyo waxyaabihii ka dhacay Baydhabo iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, runtii waxa weeye uun nasiib darro aad iyo aad soo food saartay mustaqbalka iyo dowladnimada Soomaaliya. Ama ha ahaato sidii markii hore arrintu ay u dhacday oo ciidamo dowladda ka tirsan iyo maleeshiyaad adigu markaas beelaha ka tirsan gobolka dowlad goboleedka degan. Guud ahaana arrintaanu haddee waxay mar kastaba daba socotay isbeddeladii muuqday oo xagga dowladda federaalka ka socday ilaa sanadkii 2024-tii, oo aad u malaynayso wakhtigaas inuu bilowday ololo aad iyo aad u xoog badan, oo aad u malaynayso dowladda federaalka ama madaxda markaan hadda xilka haysaa inay go'aan ku gaartay sidii ay waddankan maaragtay xilkiisa iyo awooddiisa ay uga dhigi lahayd mid keligitalisnimo ah ama mid xarunta dhexe ka talisa oo magaalo madaxda uun keliya xukunku uu yaallo. Wixii hadda dastuurka ku yiilay, nidaamkii siyaasadeed oo dalka lagu heshiiyey in lagu hirgeliyo, iyo in dowlad dhiskii Soomaaliyeed iyo isukeenkiiba runtii ay ku dhacday maaragtay dharbaaxyo weyn iyo dib u dhac weyn. Maantana haddee lagu tilmaami karo inay marayso heer ay fashil ay tahay runtii hawshaasu, dalkuna runtii ay dhibaato uga dhalatay arrintaas.
Waay doctore, waxaad og tahay nidaamkan federaalka ah ee hadda jira ee dabcan qabaa'ilka ku dhisan, caqabadana waa leeyahay, faa'iidana waa leeyahay meelaha qaar. Laakiin dhibaatooyinka muddooyinka u dambeeyi jiray ee dowladnimada haysta waxaa ka mid ahayd in maamul goboleedyadu ay haystaan awood ay mararka qaar ku hor istaagayaan howlihii dowladda federaalka ah, kula macaamilayaan dalal ajaanib ah, taasi oo sawir xun ka bixisay dowladnimada Soomaaliyeed markaad eegto. Marka in mararka qaar dowladda dhexe ay haysato awood ay ku maamusho maamul goboleedyadii ama xukunkii dalka ay gacanta ku haysaa, soo lama dhigi karo marka la eego siday hadda tahay nidaamka federaalka sidaasaa ka wanaagsan sida dad badan qabaan?
Wallaahi ma filaayo horta dad badan inay qabaan arrintaas. Dadka qabana waxaan isleeyahay waa dad aan aqoon ama aan u dhabagelin ama aan hoos ugu daadegin waxa ku qornaay oo lagu heshiiyey 2012-kii. Laakiin si kastaba ha ahaato, laga bilaabo 2000 ilaa maantadan, horta intaan ama cid la dooran ama waxba aan la samaynin, ummaddu waxay samaysataa heshiisay gashaa, ama axdi ha noqoto kumeel gaara ama dastuur kumeel gaara ha ahaato, ayaa la sameeyaa. Marka la sameeyo waxaa loo sameeyaa waxa weeye cidda la dooranayo inay raacdo waxa ku qoran meesha ayna hirgeliso. Meelna kuma qorna in dowladnimada lagu hirgeliyo xoog ama cudud meel lagu hirgelin karaayo kuma taalo, mana la ogola. Waxa weeye haddeertaan dastuurkii ugu dambeeyo hadda weli aan la soo bixin oo la yidhi madaxweynahaa saxiixay, haddaad fiiriso qodobkiisa 50aad ja waxaa ku taalla wax alla wixii dhex mara dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waa in wada xaajood lagu dhammeeyaa. Meel ay ku taallo ciidan in la weeraro, in jabhad lasoo kiciyo beelo, in dagaal la abuuro. Dagaalku markuu dhaco gadaal waxaa ka dhasha arrimo ka sii badan. Mushkiladdu waxay ka bilaabatay markii horeba looguma talagelin in nidaamkii federaalka ahay ee ku qornaay dastuurka iyo qaabkii loogu talagalay in loo fuliyo, in dowladdii markaas xilka haysay aysan u fulin, aysanna u raacin. Khaladkii hore oo dhacay 2012-kii dowladdii ay dhistay si oo adiga waxa weeye aqoon darraa, karti xumo ah, dana khaasa lagu hirgelinayo ayay ku dhacday. Khilaafkana waxa weeye waxaa keenaya mar haddii madaxdii dowladda dhexe oo ah maskaxdii dalka, indhihii dalka, dhegihii dalka, ay iyadu ka shaqaynayso wax khilaafsan danihii caamka ahay, Qofka gobolka jooga waxa weeye asaga laftigiisana dantiisa inuu ilaalsado, ama ha ahaato maslaxadda deegaanka ha ahaato ama mid shakhsiyeed ha ahaato, ayuusan ka maarmaynin. Hadda marka la yidhaahdo, haddaan kuu dhammeeyo wax yar, dad baa taageeray meesha la yidhaahdo doorashadii ka dhacday, muxuu ahay, Koonfur Galbeed oo muddada saacadaha yarka lagu dhammeeyey. Waxa weeye waa la cambaareeyey. Waxaa la yidhi dowladda federaalkana waxay ka rabaan in ay ma taqaannaa doorasho xor iyo xalaala oo daah furan inay samayso, waxayna taageerayaan doorasho oo ah ma taqaannaa booba. Markii arrimaha saasoo kale ay joogaan, waxa weeye waxa diintu iyo ay ogolaatay, adduunkana xeerkiisa uu yahay, haddii laba dhibaato kuu timaado midda khafiifka ah ayaad qaadanaysaa. Sababta loo taageerayey Koonfur Galbeed doorashada waxay ahayd dowladda federaalka dhibka ay wato ayaa dalka dhan duminaya, ayadaa ka dhib badneed. Marka in lagu hor istaago ayaa maslaxadda ku jirtay. 2012-ka waa la khalday, maantana waa la khaldan yahay sida loola dhaqmayo federaalka. Sababtuna ma ahan federaalka ee mushkiladdu waxa weeye mas'uuliyiintii loo xil saaray inay waddanka ay u hirgeliyaan nidaamka ayna raacaan dastuurka waxa ku qoran.
Waayahay, isbeddelkii Baydhabo ka dhaca kadib, ma waxaan dhihi karnaa waxay arrintan noqonaysaa bilowga fursado guuleed oo Villa Soomaaliya ay heli doonto, mise qandhajabin siyaasadeed oo wakti kooban ku eg? Aragtidaadu maxay tahay adiga?
Runtii natiijada aan anigu hadda aan filayo, horta Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka iyo dhibaato inay soo gaarin, laakiin waxaan isleeyahay qiyaasta ugu badan waxay noqon doontaa meel in dhibaato ka timaado, dib u dhac badan uu dal ka yimaado, reer Koonfur Galbeed laga yaabee inay maaragtay ka dhaxlaan qas iyo qalaase. Dowladda federaalkana iyadu hadda maba ka dan lahaba inay wax wanaagsanaadaanba. Tillaabada ee qaaday oo ah muxuu ahay Koonfur Galbeedna waa khaldaneed, dhibaatana waa ka dhalanaysaa. Mid kaloo kasii darana hadday sii geli rabtaa oo sii wadaa. Marka dhibaata dalka guud ahaan waxa keliya oo ka dhalan kara waxa weye natiijadaas oo sii faafta oo gobollo badan, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed sii saamaysa, Jubbaland ayada laftigeeda sii kicisa. Haddee awalna markii hore laga hadli maynba Somaliland iyo Puntland, ayaga laftigooda waaba dee arrin adigu sii fogaata weeye. Marka dowladda xilka haysana muddaxileedkeedii ee 40 maalmood ka harsan tahay.
Markaad eegto arrinta Koonfur Galbeed, waxaad ogtahay in Itoobiyaanku ay door weyn ku lahaayeen xaaladda deegaanadaasi. Isbedelada la arkana waxaa ka mid ahaa in markii ugu horreysay aanay dhex gelin khilaafkii deegaankaasi ka taagnaa oo ay dhinacyada ishayay u madax bannaaneeyeen in arrimaha Soomaalida gudaheeda iyagu ay xalliyaan, ama xooga ku xalliyaan ama xeelad kale ha adeegsadaan, oo laga maarmo faragelintii ajnabiga ah. Miyaanay ahayn tillaabo dowladnimada Soomaalida u wanaagsan?
Runtii waxaan isleeyahay si xun baa loo akhriyey sida ay u dhaqantay muxuu ahay dowladda Itoobiya. Ayadoo horta marka u horeysa Soomaali adigu maaragtay isdhibaysa, isdilaysa, waxba kama qabto marka hore inay dhacdo sideedaba, waayo waxaa sii kordhaya xumaantooda. Degaankuna waa joogtaa, xilkeedina waa haysataa, welibana haddeertaa khilaafaadkaasu inay hoos ka sii hurinaysa maahane u malayn maayo inay og yihiin muxuu inaysan ogeyn waxa ay dhali doonto. Mideeda kalena waxa weeye hadda laftigeeda waxay qiyaasi karaan tillaabadaas la qaadayo sida ay u dhaawacayso dowladnimada Soomaaliya. Marka aaday ayagu ugu faraxsan yihiin aan isleeyahay sidaan inay wax u socdaan. Lafta Gareenoo meesha laga eryaa ayaga wax weyn oo dhibaato ku hayaa lama arko. Waa sagootiyeen, waa sii bixiyeen, waxaana laga yaabaa hadda kabacdi hadduu rabana berri inay ku soo dhoweeyaan Addis Ababa haddii rabaan maalintii u baahda, ama haddii kale inay Baydhabo, mataqaanaa Koonfur Galbeed ku soo dhoweeyaan. Ayaga muraadkoodu waxa weeye waddankaanu dowladnimadiisii oo awalba aan jirin iyo xukuumaddiisii oo aan jirinin ama sii wiiqmaysa oo dhammaada inay sii wiiqanto, mar kastana ay noqoto mid maalinba maalinta ka dambaysa daciif noqoto, ummadda Soomaaliyeedna rajadeedu ay mar kastaba hoos u dhacdo. Ayadu intaasay ka shaqaynaysaa, meeshana waa joogaysaa.
Waaya, Doctor Culusow, waxaad tahay aqoon-yahan dowladnimada Soomaaliyana wax ka yaqaan. Xaaladda maanta la taagaya markaad eegto, ma rajaa kuu muuqata mise quus?
Wallaahi aad iyo aadan hadda markaad fiiriso xaaladda adduunku maanta meeshay marayso, Fursadihii naloo fidiyey ama Soomaaliya lagu taakulaynayey intii u dhaxaysay 2012-kii ilaa maanta oo aan joogno 2026-da ahayd, Soomaali in ayadoo sidaan u kala daadsan hadda hay-adihii caalamiga ahaa ama UN-ka ahay barnaamijyadoodii intoodii badneed ay xirmayaan, dhaqaalihii adduunka lagu kaalmaynayay oo ah 70% miisaaniyadda dalka la siiyaa ay sii yaraan doonto, sii daciifi doonto, khilaafka heerka uu marayo waxa weeye haddii aysan waxgaradka Soomaaliyeed, culummada, ganacsatada, waxgaradka, miidiyada aysan runtii xaqiiqada u dhowaanin oo waxa laysku hayo iyo waxa dastuurka iyo nidaamka ummadda Soomaaliyeed dowladda dowlad dhiska u ah asaaska aysan naftooda u hurin, dhaqaalahooda u hurin, waxaan ka cabsi qabaa in maaragtay dowladnimada Soomaaliyeed ay ugu dambayso 2026-da.
Maxaad ula jeedaa, doctore, dowladnimadu 2026 ay ku ekaanaysaa?
Waxaa muuqataa afar calaamadood oo haddaad wax badanaa jira, laakiin afar calaamadood oo haddaad aragtid say u shaqaynayaan aan ahayn mid ummadda Soomaaliyeed ee heshiis ku tahay. Horta sidaa la socoto, adduunka dhan Soomaalidu waxaa lagula taliyaa doorasho ay heshiis ay ku yihiin inay qabtaan. Marna cid dhahaysaa xoog waxaa lagu muquuniya ma jirin. Laakiin markaad fiiriso isbeddelka dastuurka lagu sameeyey, fikradaha ku qoran oo koobiga hadda laga ansixiyey muddada bishaa lagu ansixiyey markaad akhrisid, waxa weeye nidaamka federaalka waa la dirirayaa, nidaam kaligitalisnimo ah uu abuurayaa. Qodobada ku qoran markaa aragtid waa mid khilaafsan nidaamkii hore oo asaasiga ahay oo dimuqraadiga ahay oo dalka lagu dhisay. Midda labaad, dowladda iyo madaxweynuhu kama muuqato in dalku uusan ahayn keliya magaalada Xamar iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug ah, ee dalka oo dhan ilaa Zaylac ilaa ay tahay wax ciddan kale inaysan jirin oo laga hadlaayo. Midda saddexaad waxa weeye afkaar khaladaada ayaa maalin walba dadka loo akhrinayaa oo ay ka mid tahay in la yidhaahdo xisbiyaal samaysta, qofku keligiis ra'yi ma keenayo, ra'yi ma haysto, suuqa wax keensada, kelmado noocaas oo kale ah. Intii xaqiiqada waxaana maqan daacadnima maqan, weliba gaar ahaan dowladda iyo mas'uuliyadda saaran oo ah la xisaabtan, sharciga ilaalintiisa iyo mucaaradka xilkooda xataa ma lama kala garan. Oo marka waxa weeye dowladdii ma qiimaynayso waxa la leeyahay, ayadaa rabta waxa ay sheegaysa inay run yihiin, laakiin dadka kale o dhan waxa uu sheegayo inaysan wax ka soo qaad lahayn. Marka waxaa maqan qaabkii uu ummadda uga wada hadli lahayd dhib ka jira iyo sidii xalli wanaagsan lagu gaari lahay iyo waktigii oo lagu la baabi'inayo iyo dowladdu ay ka go'an tahay doorasho qof iyo codo iyo qabiila oo isku jira oo adigu marka iyadu ay maamulayso, guddi iyadu ay leedahay ay maamulayso, wax alla wixii mucaaradku ay soo jeediyaan in la leeyahay hal qofaa tahay halka qof. Dastuurku wuxuu xaq u siinayaa qofka muwaadinka inuu cod ahaantiisa uu siyaasadda uga qayb galo, laguna ixtiraamo, cadna uu ku leeyahay. Marka arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan inaysan muuqan mataqaanaa qaab ay ummadda Soomaali inta iskugu timaado ay ka wada hadlayso kuna xallin karto. Shirarkii dhacay oo hadda ka hor mucaaradka iyo dowladda isku arkeenna sidii ay wax u dhaceen waa kaaga muuqataa. Marka sidaas darteed ma muuqato nidaam ay Soomaali heshiis ku tahay oo dalka ka gelaya.
Marka waxaad leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu dalkan ka hirgeliyo nidaam kalitalisnimo ah oo wax kasta isagoo ay gacantiisa ay ku jiraan, sidaas ma ula jeedaa?
Laba shayba waa horta dastuurka haddaad akhriso kii haddeertaan asaga uu sameeyey ayaa 100% tilmaamaya. Federaalka ma dhowraayo, sharciga dastuurka dowlad goboleedyada ma dhowraayo, dekreetuu soo saari kara ayaa ku qoran qodoba isagu oo aan xataa u baahnayn baarlamaan iyo shuruud aan ku xirnayn. Cidduu rabu dallacsiin karaa, cidduu rugsan uu ka qaban karaa.
Laakiin dastuurka ciddii timaadaa ka faa'iidaysan karta soo lama dhihi karo, oo isagu hadda dee hadduu meesha ka baxaa qofka yimaadaa awoodahaas wuu helayaa, wax isaga ku kooban maaha.
Sanad uu gelayaa waxa weeye isaga laftigiisa hadduu waa ka faa'iidaysanaya, macnaheedu waxay tahay dalkuu sii kharribayaa. Saas darteed ama isaguna hadduu sii joogana sida waxaanay yihiin hadday sii ahaadaanna waxa weeye ama waa fashilmaya cid kale isagoo sidaana ay timaadana Oo ay ku dhaqantana waa sii fashilmaya. Labadaba waxa weeye ummadda Soomaaliyeed
Ma waxaad rabtaa maamul goboleedo iyo dowlado dhexe oo dowlad dhexe oo isku dhegan mar kasta, oo dalka taladiisa isku haysta, oo aanan awoodihii iyo sharciyadii u kala socnayn, oo sida hadda ay tahay in lagu sii jira miyaad rabtaa ku taline?
Wallaahi, waxaa laga yaabaa sida aad u fasirayso waxaa laysku haysanaya waxaa keenaya nidaamka wixii ka dhimanaya waa ku qoran yihiin. Xataa dastuurka haddaad akhriso, haddii muran uu yimaado cidda xukunka u kala qaadaysa xataa waa lagu qoray bilowgeedii. Wixii ka dhimanayna waa lagu dari karay oo waa lagu soo qoray iyada laftigeeda. Marka khaladka wuxuu ka imaanayaa, Cabdullaahi, ma ahan dadku muranka waxay ka imaanaysaa marka miiska oo qofka la wada hadlayo. Weligaana ha ku dadkuna yaysan ku kadoomin ama ay ku sirmin hadalka oo madaxdu ay leedahay, waayo waxaanu haynaa dalkan madaxdu warkay tidhaahdo inuusan waxba ka jirin, ficilkooduna inuu ka duwan yahay hadalkooda. Waxa khilaafka keenayana waxa weeye madaxda meesha joogtaa in laga dareensan yahay inay wax boobto, inay rabto. Saas darteed khilaafkana sida lagu xallin karo waa la sheegay, dadku wada hadalaa lagu dhameeyaa la yidhi.
Marka waxaa ula jeedaa Waay, Xasan Sheekh inuu wax boobo rabaa, sidaas ula jeedaa?
iyo wax xunna waa la kala Waaba boobayba, waaba samey, dastuurkayba ku qoran tahay, ma aha wax hadda anigu aan leeyahay.
Halka maxaad u aragtaa, Doctor Culusow? Xalka maxaad u aragtaa? Dad badan dabcan dadka adigoo kalea waxay ka filayaan dhaliilna inay sheegaan hadday jirto, haddii wax wanaagsan la qabtana inay sheegaan, laakiin sida muuqata dabcan dhaliil un baad sheegtay, Doctor Culusow, oo ilaa hadda ma aadan sheegin wax wanaagsan oo dowladdu qabato lagu ammaani karo. Marka xalka maxaad u aragtaa adiga?
Cabdullaahi, waxa weeye dowladdu adiga waxay qabatay shaqooyin malaayiin dollar ah, canshuuraha laga qaadaa, kaalmooyina la siiyaa, lacaga fara badana ummadda islaameed hadda laisku haystaa oo dhul badan malaayiin dollar ka soo gashay. Wixii ay ku qabato 5% ama 10 ah waxqabad fiicanay tahay, ciduna kuma doodi karto. Markii 99% ay fashil tahay, xalku wuxuu ahay midkii ummadda adduunkuna ay Soomaali kula talisay, dastuurka ay ku qoratana ku qoran, ee ah miiska inta laiskugu yimaado in la wada hadlo, laisdhegaysto, laiskana daayo hagardaamada iyo beenta dadkana loo sheegaayo. Markii las fadhiyana gacanta lagula hadlaayo oo laleeyahay aniga waxa aan sheegaa waxa ugu fiican ah, inta kale waxa ay sheegaysana wax ma oga. Maxaa keenaya, Cabdullaahi, maxaa keenaya dal dhan oo jira oo dowlado loo dhisay oo hay'ada loo dhisay in hal qof 24-kaa saac diyaaradna u saarnaado, meel kasta u saarnaado, asaga xal laga sugaa? Taas waxay ku tusinaysaa dowladnimana inaysan jirin, xukuumadna inaysan jirinaa kuu caddaynaysaa markaas. Marka ma ahan waxaasaa la qabtay iyo waxaasaa jira, ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed xoolana waa ka lumeen, waktina waa ka lumayaa, mana awoodin intaasoo dhan inay ka lumato markii la fiiriyo dhibaatadii soo martay.
Marka xalka waxaad leedahay waa in miiska dabcan wadahadalka lagu laabta.
Miiska wadahadala waa markii lagu kala tegay, Cabdullahi, waxa weye miiska markii lagu wada hadlaayey waxyaabihii la soo jeediyey waa waxa macquulka. Marka horeba in dariiq oo adiga hawtulhamaga marka hore dadka in lagu jiido, kabacdina laga dhigto wax lagu gorgortamaayo, waktigana lagu dhumiyo, ummaddana kama go'do, dalkana maanta ma awoodi karaayo. Xaqiiqadu waa toosan tahay.
Waxaad ogtahay, Doctor Culusow, doodihii u dambeeyey dee xukuumadda ama dowladduna waxay leedahay mucaaradku waxay rabaan doorashada dadban in lagu laabto, innaguna doorasho qof iyo codaan rabnaa. Marka labadaas doorashay meeshii taal aad taalla, ma waxaad qabtaa in lagu laabto doorasho dadban oo lagu heshiiyo?
Cabdullaahi, muran kama taagna. Maanta doorasho qof iyo coda dalkan lagama qaban karo, xalaalna ma noqonayso, waana been. Tii Xamar ka dhacdaana markhaati u ah. Hoos ahaan haddaan u ognahayna waa ognahay, waxaan bannaanka laga sheegayana ma jiraan. 390-kiina xisbiga madaxweynaha watay oo u khudbaynayey doorasho waa mideeda kale. Kuraastu waa 4.5, 4.5 intay ku dhisan tahayna ma dhici karto doorasho qof iyo coda. Waxa weeye inaan wakti la luminin ee doorasho dadbana qabiilooyinka iyo jufooyinka loo nidaamiyo siday ay ayagu ergaaha usoo dooran lahay, wax usoo dooran lahaayeen, dhaqsana arrintaas loo xalilaa. Maanta dalka waxa u harsan doorasho heshiis lagu yahay, ayadana la toosiyo, waana la toosin karaa. Qoraallo rasmi aanan ka qornay waana haynaa, ayadoo qabiil oo doorasho dadbana oo si wanaagsan loo qabanayo annagaa hadda bannaanka soo dhigayna hayna.
Aad ayuu mahadsan yahay Doctor Maxamuud Maxamed Culusow ayuu ahaa oo qadka toos igu warramayey isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Aad baad u mahadsantaha, doctor.